الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Ina asafaa, buurta Safa la dhaho, iyo walmarwata, buurta magacaa leh, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa calaamadaha waaweyn ayay ka mid yihiin. Faman xaja, ruuxa u qasto, albeyta, Kacbada, aw ictamara xaajan, asagoo xajinaya, aw ictamara, ama cumraysanayo, falaa junaaxa, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, labadooda inuu dawaafo. Waman tadawaca khayran, ficil khayr ruuxa sameeyo, faina Allaha, alle, shaakirun, mid wax yar hawaab badan ku siinaya weeye, caliimun, wax walbana og. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarini, maa anzalnaa, waxaan dejinnay, min albayinaati, waxyaalaha cadcad ah, iyo walhudaa, hanuunka, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay kadib, linaasi, dadka, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa anoogu caddaynay, ulaa'ika, kubaa, yalcanuhum ullaahu, Allah lacnadii, wayalcanuhum, waxaa lacnadii, allaacinuuna, kuwa wax lacnada oo dhan, ila aladiina taabuu, kuwa toobadkeena mooye, wa aslaxuu, hagaajiyey, wabayanuu, caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim, waan ka toobad aqbali, ayuu yidhi Alle. Wa ana, anigana, attawaabu, Alla towbad aqbal badan, alraxiimu, ee naxariisto ayaan ahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, buurta Safwo la dhaho iyo buurta kale Marwo la dhaho, labadoodaba waa laba buuroo yaryar oo ku yaallo Kacbada agteeda, dhinaca qorax ka soo baxayna ka jiraan. Allah wuxuu leeyahay, min macaalimi diin illaahi, Ilaahay diintiisa calaamadaheeda waaweyn ayay ka mid yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ruuxa Kacbada u qasto asagoo xajinayo ama cumraysanayo, wax dembi ee korkiisa ma ahaanin labadaa buur dhexdooda inuu sacyi sameeyo oo uu socdo, bal waaba waajibba. Ruuxa khayr sameeyo, ficil khayr sameeyana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo uu sameeyey ayaa hawaab badan uu ku siinayaa. Caliimna weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay ku timid jaahiligii xajka way imaani jireen oo axmaasha xajka way gudani jireen xilligii inta qabla islaam. Wamaca daalika, sidan sharciga hadda uu yeele ma ahee, si ka duwan ayay samayni jireen. Asnaam baa u taalay, asnaamtaasay caabudi jireen, mushrikiin bay ahaayeen, diin ma ayna laheen. Wamaca daalika Kacbada ay qiimeyn jireen, way weyneyn jireen, sanad walba way imaan jireen. Labadan buurood laba sanamaa u kala saarnaa oo la caabudo. Cibaado labadan sanam la caabuday darteeda ay labadan buur dhexdooda u socon jireen. Qaar marka dadkii ka mid ahaa markii dambe shaki yar qalbiga ka galay oo waxay dhaheen, war markii horeba haddii labadan buur labadii sanam ee kala saarnaa aan u soconi jirnay, haddii hadda cibaadada Ilaahay loo khalisaya, maxaa labadan buur dhexdooda laga soconi? Ee qalbigooda waxoogaabaa yargale. Tiibuu Allah subxaanahu wa tacaala ka bixinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, sidaa ma ahee, asnaamtii waa la jejebiyey, waa laga bixiyey, Kacbadii waa la dahire, nidaamkii hore loo isticmaali jiray iyo qaawnidii lagu dawaafi jiray waa la nahiyey, wixii oo dhan waa la reebay. Qaabkan sharciga hadda uu idiin faraa xajka loo dawaafi, ruuxa raba inuu xajiyo ama cumraysto ama labadaba isku daro, qofka isagiihi inuu labadan dhexdooda socdo, labadan buurood, dembi korkiis maaha. Weliba dembi korkii maaha mahee, waaba weliba waajibba. Qofka markuu xajinayo waa inuu sacyigaa la imaadaa bayna Asafa walmarwa, markuu cumraysanayana kadaalika waa inuu la imaadaa, labada goorba waa inuu la imaadaa. Labadaa buur marka Safaa laga bilaabay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Safuu ka bilaabay asagoo leh, abda'u bimaa bada'a Allaahu, waxaan ka bilaabayaa meeshuu Alle ka bilaabay. Ina Safa sheegitaankooda Alle markuu sheegaya Safuu ka bilaabe, anigana Safaan ka bilaabayaa buu dhahay. Socodka Safo markaad ka tegayso cirbahaad saari, Marwo markaad tagtana farahaad saari. Macnaha masaafo dhexdooda oo dhan waxaa la rabaa inaadan ka tegin oo dhammaan aad wada camimto. Dhexda meel yar baa jirtaa oo waxoogaa ragga inay yar ordaan la rabo. Nal cagaaran baa yaa jira kor iyo hoosba, dabaqa korena waa laga dawaafaa, hoosna waa laga dawaafaa, waa laga sacyiyaa. Meel walba kor iyo hoosba waxay leedahay nal cagaaran bay leedahay. Nalkaa cagaaran meeshihii markaad mari jaanis haddaad heli waad yar ordi, haddaad nin rag ay tahay. Dumarka tartiibay iska soconayaan. Zaxmad iyo cariiri haddaa jirtana waxba ma ordayside, wax yar orday camalaad iska dhigayo, waxoogaa madaxaad saa yar dhadhehaysaa.
Markaad tagto Marwana waxaad saa u saaraysaa faraha. Tii hore markaad kasoo tegaysana cirbahaad saartay. Toddobada gooroo la sacyinayo mar ka mid ahaa kaa dhacay. Mar labaad markaad Marwo ka soo bilowdo Safo imaatana labaad ka tirsani. Siday dadka qaar malaynayaan ma aha. In badan oo dad ka mida waa iskaga khaldantahay, waxay u maleeyaan hal mar markaad Safo intaa ka soo tagto Marwo imaatood noqoto in markaa kadib kow laga dhahay. Noqodkaa iyo isku ma aha. Hal mar markaad tagtaba koowaad ka dhihi, Marwo markaad ka imaato Safo imaato labaad ka dhihi. Waa sidaa macnaheed. Allah wuxuu leeyahay: waman tadawaca khayran fa ina Allaha shaakirun caliim. Ruuxa daaco sameeyo asagoo Ilaahay u khalisayo daacada, dar Ilaahay u sameeyo, Allah subxaanahu wa tacaala shaakir weeyaan. Shaakir weeye waxaa waye yuhiibu cala alqaliili bilkaiiri. Wax yar oo aad samaysaa Ilaahay wax badan uu kugu jaazini. Sadaqo yar oo aad baxsatay yaa Ilaahay wax badan uu kaaga dhigayaa. Salaado yaroo tukatay oo sunno ahaa ama farad ahaa yuu Ilaahay kuu farabadinaya oo miisaankaada xasanaadka rajixi. Aqwaal yarood afka ka dhahde, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, iyo erayo yar iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah, yuu Ilaahay miisaankaada xasanaadka hadhow ku rajixi oo uu ku buuxini. Shaakir wey Allah subxaanahu wa tacaala. Caliimun, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay biacmaali cibaadihi, addoomihiisa acmaashooduu og yahay, mana dayacayo. Camal qof mu'mine uu sameeyey Ilaahay ma beeldaraynayo. Allah subxaanahu wa tacala uu ku labalaabaya, axadna waxba kama nusqaaminayo Allah subxaanahu wa tacaala. Mithqaala dara wax la eg Ilaahay kaama nusqaaminayo. Quraanjada yaryar miisaankeeda wax la egoo adi aad la imaato xasanaad aheed Ilaahay kaama dayacayo. Ina aladiina yaktumuuna, Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku sheegayaa dadka Ilaahay intuu diinta bare haddana diintii dadka bari waayey. Asaalan aayadda waxay ka hadlaysay Yuhuud iyo Nasaar, culummadoodii weliba waxay ahaayeen wixii lagu soo dejiyey kutubtoodii hore ku yaalay oo ahaa aayaad ku tusayo Nebi Moxamed runnimadiisa iyo waxyaalihii oo idil yay qariyeen. Waxay dhaheen nabigan ma naqaano, tilmaamahana ma naqaano. Ayaga keli markay gaar yihiinna way isu sheegayeen, laakiin ayaga keli aayadda ma dultaagnaanayse. Cid walbaba oo Ilaahay diinta uu wax ka bare oo wax loo baahan yahay oo qariso, wiciidkan way soo geli. Wuxuu Ilaahay ku baray dadka inaad u sheegtaa la rabaa. Cilmi intuu Ilaahay ku baro inaad meel la fariisato ma aha. Waxa Ilaahay uu ku baray dadka inaad u faa'iideyso ayaa la doonayaa. Inaad xaasidnimo u qariso sida Yuhuudoo kale iyada iyo cinaad iyo wax kale iyo diinla dagaal waa baab gaara, iyada dembigeeda wuu sii wen yahay. Waxaa la diidaya adigoon wax kaleba ka wadanin inaad iska aamusto, aad dadkii waxba u sheegin. Allah subxaana wa tacaala dadka noocaas oo kale ayuu daleeceeyey. Wuxuu leeyahay qolada waxa aan soo dejinnay markaan dadka u caddaynay oon kitaabkii Towreed iyo Injiil ugu caddaynay kadib qarinayo, qoladaas naxariista Ilaahay baa laga dheeraynaya. Ilaahay baa naxariistiisa ka dheeraynaya, lacnad baa lagu habaaraya oo khalqigoo idilna lacnad bay ku habaarayiinoo waa la lacnadi. Meesha waxaa laga qaadanaya gaalada in la lacnadayo guudkooda. Gaalada guud yaad lacnadaysaa, ayagana ma aragtay way diidayaan oo dadku isku soo dhodhowaaday iyo dadka waa isku mid. Iyo dadka qaarna markii gaalo wax laga sheego jirka isgashanayeen, waxay ku leeyihiin maxaa dadka u kala fiijinayo, dadka waa deriso, waa kano, waa kano. Saas maaha. Ilaahay baa sidan leh: yalcanuhum ullaahu wayalcanuhum ullaacinuun ila aladiina taabuu. Waxaa laga soo reebe dadka ka soo laabtay arrinkaa, ayagoo Ilaahay dembi dhaafka dalbi, gefafkii ka dhace ka soo laabani, waxay fasahaadiyeen hagaajini, waxay qariyeenna muujini. Qoladaa ayaga Ilaahay wuxuu leey towbadooda waan aqbali, dunuubtoodiina waan dhaafi, anigana waxaan ahay uu dhahay Allah mid towbad aqbal badan, addoomihiisa ka towbad aqbalo, raxiim baan ahay. Ilaahay subxaana wa tacaala raxiimnimadiisuu towba kugu waafajinaya, wuuna kaa aqbalaya. Ismikaas raxiim aad ku helaysaa in towba lagu waafajiyo, haddana towbadii lagaa aqbalo mar labaad. Raxiim waa Allah subxaana wa tacaala, raxiimnimadiisaad labadaa arrinba ku heli. Towbadii inuu marka hore dunuubta intaad ka soo noqoto towba lagu waafajiyo, naxariista Allah ku siiye subxaana wa tacaala. Mar labaad haddana wuu kaa aqbali towbadii, haddana mar labaad ayuu kaa aqbalaya. Ila aladiina taabuu waxaa weeye qof walba oo dembi galay, dembigaa noocuu dooni ha noqdee, saddexdan arrin haddii laga helo: taabuu, dembigii wuu ka soo laabtay, towba nasuuxa, towba shuruudeedii oofsatay ayuu la imaaday, wa aslaxuu maa afsaduu, waxay haleeyeen oo dhan way hagaajiyeen. Bidca haddaad faafisay, bidcadii haddaad ka toobad keento, waxaa la rabaa dadkii aad u sheegtay inaad dhahdo ka noqda bidcadii, waan khaldanaa, waxaa markaan idin sheegaya cilmi ma aan lahayn, haddaa Ilaahay cilmi i baray, haddaa Ilaahay wax i fahansiiye, haddaa Ilaahay hanuun i geliyey, ka soo laabta inaad dhahdaa loo baahan yahay.
Waxyaalahan la ciyaaro iyo muustikada iyo waxyaalahan maaragtay iyo heesaha iyo waxyaalahan, haddaad marka hore nin aad ugu dheereeye aheed oo dad aad barte, waxaa la rabaa inaad ka noqoto markaad ka toobad keentay, dadkiina aad ka reebto, dhahdo, aad ka nahyiso, waan khaldanaaye ka soo noqda in la dhaho. Khuraafaad iyo waxaan diin ahayn dadka haddaad barte, inaad ka soo noqoto wax walba noocaas oo kale. Wa aslaxuu, wax walbay halleeyeen oo dhan bay hagaajiyeen. Wabayanuu, bayanuu waxaa weeye cilmi hadday qariyeen iyo wax xaq ahaa haddana inay caddeeyaan. Intaa hadday isku daraan, Allah wuxuu leeyahay: atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Qoladaa iyaga ee waan ka toobad aqbali, tawaab baan ahay u dheh Allah, mid towba aqbal badan, raxiim ahoo haddana towbada marka horena ku waafajinaya, marka dambena kaa aqbalayo. Ina asafaa walmarwata, labada buuro magacyahaa leh, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa calaamadaheeda waaweyn bay ka ahaadeen. Faman xaja, ruuxa u qasto, albeyta, Kacbada, xaajan, isagoo xajini, aw ictamara, ama cumraysto, falaa junaaxa, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yadawafa bihimaa, labada buur inuu dawaafo. Maxaa qalbigooda wixii ku soo dhace yaa laga bixinaya oo ahaa war socodkan armuba kii horeba yah oo labadii nooc markii waagii labada sana labadan buur ay kala saarnaayeenna waan socon jirnay, haddana waan soconnaaye, waa sidee? Tii baa laga saaraya. Wax dembi ee korkiina ma aha. Waman tadawaca khayran, ruuxa wanaag sameeyo iyo khayr iyo ficil khayr, wuxuu doonay ha noqdo, ha yaraado, ha badnaadee, fa ina Allaha alle shaakirun, alle wax yar kuu laablaabi weeye, caliimun, addoomihiisa acmaashoodu og yahay, wuuna u laablaabayaa, waxbana kama nusqaaminay. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarini maa anzalnaa, waxa aan dejinnay, min albayinaati, xujooyin cadcad oo Nebi Moxamed nebinimadiisa muujini ah, walhudaa, hanuun, min bacdi maa bayannaahu, markaan u caddaynay kadib qarini, linnaasi, dadkaan u caddaynay, filkitaabi, filkitaabi kutubtoo dhan in loo jeedaa la arkaa. Filkitaabi, kitaabkii Towreed dhexdii inaan ugu caddaynay, saa in laga wadana way dhici kartaa, mid walba waad dhihi kartaa. Ulaaika kubaa, kitaabka Qur-aankan ugu caddaynay xataa waad dhihi kartaa. Ulaa'ika kubaa yalcanuhum ullaahu, Allah naxariistiisa ka dheereeyey, wayalcanuhum, waxaa lacnadii oo habaari oo lacnad ku habaari, allaacinuuna, makhluuqa Ilaahay kuwa wax lacnado oo idil, ama insi ha noqdaan ama jinniga muslimkaa ama ma ahe malaa'ig. Ila aladiina taabuu, kubanaa laga soo reebay, qolada towbad keenta mooye, wa aslaxuu maa afsaduu, waxay halleeyeenoo idilna hagaajiye, wabayanuu, caddeeye weliba haddana. Wabayanuu waxaa weeye wixii ay qariyeen yay dadka u muujiyeen, markay inay khaldanaayeen ay isgarteen, cilmiga ay qarinayeen inay khaldanaayeen markay isgarteen yay u muujiyeen. Allah wuxuu leeyay: fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaasi soo ma aha, kuwaasi waan ka toobad aqbali korkooda. Wa ana aniga attawaabu, alla towbad aqbal badanaan ahay, alraxiimu ee naxariisto. Ina aladiina kafaruu, kuwa dhintay, wamaatuu, dhintay, wahum kufaarun, ayagoo gaale ee gaalnimadii ay nafta kaga baxday, ulaa'ika kubaa calayhim dushooda waxaa ahaadee, ulaa'ika calayhim dushooda ha ahaato lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati, lacnatu lmalaa'ikati, waannaasi ajmaciina, dhammaan, khaalidiina fiiha, cadaabkay ku waarayaan, laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaab lagama fududaynaya xaggooda, walaa hum mana ay ahaanin yundaruuna, kuwa loo kaadinayo loo sugi ma ayna ahaanin. Wa ilaahukum, dadow, ilaahiina ilaahun waaxidun, waa hal ilaah oo mid ah, laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga ma ogiye, alraxmaanu, Allaha raxmaan weeye, alraxiimu. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka gaalada ah, iimaanka diiday, xaqa qariyey, iimaan diidadaas iyo xaq qarintaas sii daa'ime, xataa maatuu, ilaa ay ka dhintaan sii socday, sidii un gaal u sii ahaa, qoladaa ayagee Ilaahay lacnadiisa iyo malaa'igta iyo dadka lacnadooda dhammaan yaa korkooda ahaada. Qoladaa weliba lacnadaa iyo naar yay daa'im ku yihiin, cadaabkana lagama fududaynayo, looma sugayo wax yar, wax macdiro ah iyo cudurdaar inta loo yeelo, bal wax yar usuga lama dhahay qoladaa iyaga, walciyaadu billaah. Walaa hum yundaruun u dheh Allah subxaana wa tacaala. Kadib waxaa la leeyahay: wailaahukum ayuha annaas, dadow, ilaahiinna ilaahun waaxidun, waa ilaah keli ah, daatadiisuu ku keli yahay, asmaadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa dhammaan waa keligii. Laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ilaah cibaado mute oon asaga ahayn ma jiro. Ilaah gardarro loo caabudo wuu iska fara badan yahay. Dayaxaa kuba iska caabudaan, qoraxda kubaa caabudaan, xoolaha xayawaanka ee kubaa caabudaan, Nabiyullaahi Ciisa la caabudaa, owliye Ilaahayo wanaagsaneedoo dhimataa la caabudaa.
Dadba wax qoryaa la caabudaa, geedaa la caabudaa, la qorqore, asnaam baa la caabudaa, xayawaanaad kalea la caabudaa. Kaa xaq laguma caabudo, baatila lagu caabudaa. Ilaah cibaado mute oo in la caabudana gar ay tahay, xaqna ule cibaada keligiis weeye. Laa ilaaha, ilaah gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa alraxmaan araxiim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifoobay raxmad, wuxuu ku tilmaamnaaday raxmaddaa guud. Raxmaan waxaa waaye lijamiici alkhalqi, khalqigoo idil. Alraxiim bilmu'miniina, mu'miniintu u naxariisanayaa qiyaamaha. Qoladaa kale koob biyo ay kama helayaan hadhow markay aakhira la tago. Allah wuxuu leeyahy: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, gaalnimo la godgale oon ka soo noqonin gaalnimada, ulaa'ika calayhim lacnatullah, korkooda waxaa ahaaday lacnad alle, waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, malaa'igtaa lacnadi, dadkaa lacnadi, dhammaan lacnadoodaa korkooda ahaatay. Khaalidiina fiiha, kama baxayaan lacnadaa iyo naar, cadaab baa la gelini. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaab lagama fududaynay, walaa hum yundaruun, kuwa loo gargaarina ma aha, kuwa loo sugin ma aha. Wa ilaahukum, dadow ilaahiinna, ilaahun waaxidun, waa hal ilaah. Towxiid uluuhiya, towxiidka la dhaho way aayadda midkay ka hadlayso kan. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, cibaado keligiisaa leh, cid cibaado la leh ma laha. Laa ilaaha aa lagu dheh, ilaah gar lagu caabudo ma laha, ilaa huwa, isaga ma ogiye. Ilaahyada kaloo la caabudo maxaa lagu caabudaa? Xaq laguma caabudo, baatila lagu caabudaa, gar cibaado uma laha. Ilaahay baa cibaado gar u leh, keligiisaa mudan in la caabudo. Alraxmaanu, allaha raxiim e waaye, raxmaan e wey, raxmaan raxmaddiisaas waxay camimaysaa khalqiga oo idil. Alraxiimi bilmu'miniina gaar ahaan, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kadib haddana towxiid rububiya ay aayaddan sheegaysaa. Toddoba aayad, toddoba waxay sheegaysaa halkan lagu cibro qaadanayo, ku tusi ilaah keligii inuu cibaado mutay. Ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooduu ku sugan yahay, iyo walardi, dhulalka abuurkooda, la aayaatin, inada khabarkeeda halkaa waay, la aayaatin oo laamka la geliyey way, halkaas dhammaantooda xaggu wada dhacaya khabarkooda. Wakhtilaafi leyli, habeen iskhilaafkiisa, isdabamarkiisa, iyo wanahaari, maalin iyo habeen isdabamarkood. Walfulki, dooni, allatii, fulki doonidii, tajrii soconaysa, fi lbaxri, badda gudaheed, bimaa yanfacu nnaas, bimaa yanfacu nnaasa, dadka wax wax u tarayna la soconaysa. Wamaa anzala allaahu, waxa alle uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyey, min maa'in, xaal biyo uu yahay. Fa axyaa bihi larda, dhulkii buu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, markay abaarowday kadib. Wabatha, alle wuu firdhiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley walba. Wa tasriifi riyaaxi, dabeelo gadgadoonkooda, wasaxaabi lmusakhari, dabeesha la sakhira, bayna asamaa'i waalardi, la aayaatin baa ku sugan, liqowmin yacqiluun, dadka wax garani bayna ugu sugan yihiin. Wa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man yatakhidu, ruux yeelani, min duuni illaahi, alla sokadiisa, andaadan, kuwa alle la fil leh, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida ilaahay ay u jecel yihiin dadka mu'miniinta oo kale. Waaladiina aamanuu, dadka alla rumeeya, ashaddu daran, xuban jecel lilaahi, alla la jeclaado. Walow yara aladiina dalamuu, hadday arki lahaayeen qoladii dulmiga sameeyey, id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiica, agood oo idil inay ilaahay keli u sugnaatay, wa ana allaaha, alle, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisa inay daranta ayay ogaan lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala aayaddan aayaddii hore yay daba socotaa. Aayadda hore waxay ka hadlaysay towxiid aluluuhiya, ilaahay keligii inuu cibaado mutay. Ilaahay keligii inuu cibaado mutaa waxaa lagu caddaynayaa arrimo aan la isku diidanayn. Kaa towxiid aluluuhiya dad badanaa dood ka qaba, waa la diidan yahay oo ilaahay keligiisa cibaado leh, dad baaba ka gugubaniba oon ogoleenba. Laakiin towxiid rububiya la iskuma diidana. Towxiid rububiya waxaa weeyaan ilaahay inuu wax walba abuuray, cirka iyo dhulka inuu ilaahay abuuray. Cirkan sidan u taagan, aan dildilaacaynin, aan khafiifaynin, aan rinjidhacaynin, aan tiirar lahayn, oo noocan u taagan, cid le annagaa abuurnay ma laha, ilaaha abuuray ay dadkao dhan wada taagan yihiin. Cid le waan la abuurnay ilaahayna ma laha. Dhulka sidii oo kale, lix dhulaa kasii hooseysaa, cirkanna toddoba samaa kasii sarraysaa. Waxaasoo idil ilaahay waa loo qirsan yahay. Gaalada markii la weydiiyo Allah, Allah, Allah ay ku jawaabayeen. Man khalaqa markii la dhaho, ilaahayaa abuuray leeyihin. Waxaa la mid ah habeen iyo maalin, habeen iyo maalin isdaba markooda. Habeenaa imaanay, haddana maalin baa soo geli, aftiin wadato. Habeenkii mugdigiisiyaa sii bixi, maalin aftiinkeeda. Xilliga ay kala baxayeen cajiib waaye markaad u fiirso. Halkaa aftiin baa ka imaanay, waa berigi, wuu kala baxayaa, labada dhinac uu kala aadi.
In yar in yar uu mugdigu usii dhammaanay, in yar in yar in yar in yar adoo fiirinayo usii dhammaanay. Arrimaha noocaas oo kale ee marka cid diidan ma laha, cid le annagaa yeelna waaga annagaa beriisiina qoraxaan soo bixina dhihi ma laha. Walfulki alatii tajrii fi lbaxri, doonida badda dhexmari ama markab waxaa dahdaba doonida biyahaas culayska badan, iyadoo culays badanaa biyo dhexmari. Biyahana wax culus loogu talagalay maba ahaba, wixii lagu dhex ridaba hoosuu tagaa, wuu ku dhacaa, soo ma? Dhagax haddaad ku tuurto hoosuu tegi un, ma kor istaagaya. Wamaca daalika ayadoo intaasoo tan eh oo intaasoo tan waddo doontii haddana socot, mana shiid hoosna uma dhacayso. Markabkii waa la mid, bini aadanaa saaran, bini aadanaa intuu kaga tago xagga aadi, kuwa kale xagga soo raacayin, alaabaa inta laga saarani gediga kale lagu geyni, tu kalaa xagga looga soo qaadani. Bimaa yanfacu naasa, dadkaa wax la tusaya. Doonida markay raacaan mushrikiintii hore waxay ahaan jireen Ilaahay isu dhiibi jireen. Baddaa markay tagaan wax yar hadday saa la noqoto bes way mogta ha, waxay dhihi jireen Ilaahay tawxiidkay u khallisi jireen. Markay noocaas oo Ilaahu haddaad tan naga badbaadiso, waxay dhihi jireen mar dambe makuu shariig yeelayno. Markii la badbaadiyeen haddana shirkigay ku laaban jireen. Laakiin mushrikiinta hadda zabinkan joogo ayaga waxaa danka male bad iyo markay badda ku jiraanna cid ay ayaga u qaylisan jireenoo agtooda ka weyn yay u qaylisanayeen. Baddiyaaba lagu jiraaba. Mushrikiinta hore maxay ahaayeen? Allah ay markaa qiri jireen, ayagina wax ku qufulan yay iskaga qaylisanayeen weli ayagoo sidii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cirka roobka laga keenayo yaa ka mid eh? Ilaahay baa ka keenaa. Cid ka keeni karto roob cir ma laha, haddii hal dhibic lagama keeni karo. Bal fiiri, midba miday ka darneeda aayadii la keenay. Wabatha fiiha min kulli daabatin, dhulka saa u fiiri noolaha joogo, ayu nooc yaa jooga, ku afar lugood ku soconay, ku caloosha ku soconayo, oo kaa orod badan, oo jijilicsan, oo kaa sun badan, oo ku dilay, waa maski oo kale yaa iska socda, ku luga fara badan le sida hanqaraarac oo kale. Yakhluqu Allaahu maa yashaa, Suuratu Nuur. Ilaahay wuxuu doonuu abuurayaa. Hanqaraarac lug laga gooyo way dhahaan Soomaalid markii nin macnaha waxoogaa la yeelo wax weyn uu noqonaynin, hebel muxuu waxa uu noqonaya? Hanqaraarac lug laga gooyo waay, lugihiisaa fara badan hanqaraarac, wax la tirin karo maaha. Ayu nooc ku baalaluu leeyahay xayawaanka qaar ka mid eh baalaluu leeyahay, ku miciyuu ku ugaarhsanayaa, ku cidiyuhu ku ugaarhsanayaa, kuwa noocuu ku nool yahay. Shimbirtaa ilmaheeda iidaa u foofiyo wax u soo qaaday, afkay ugu soo qaaday, way u keeni. Ilahi subxana wa tacaala wabatha fiiha min kulli daaba wa tasriifi riyaaxi, dabeelo gadgadoonkooda, dabeelahaas aan ku nool nahay oo sidaa u socdo. Riyaax markii la dhaho jamac laga dhigo waxaa la dhahaa waa dabeelaha kheerka iyo waxaa wato. Riix markii la dhahana waa midda wax halaagto. Riixun fiiha cadaabun aliim, tii riicaad markii la lahaa, riixun mufrad haddii mar laga dhigo waa tii khatarta ahayd waay. Riyaax markii la dhahana waxaa weeyaan alriyaax markii la dhaho kuwa bayna yaday raxmatihi socdo iyo tan oo kale iyo waxaa weeyaan waa dabeelaha kheerka wadow. Wasaxaabi almusakhari, daruurta cirkana way ka sokeysaa, dhulkana way ka sarreysaa, bayna asamaa'i waalardi. Marka waa toddobo. Ina fii khalqi samaawaati waqtila ina fii khalqi samaawaati waalardi kow ka dheh, wakhtilaafi alleyli wannahaari laba, walfulki alatii tajrii fi lbaxri saddex, wamaa anzala Allahu min asamaa waa afar, wabatha fiiha min kulli daaba waa shan, wa tasriifi riyaaxi waa lix, wasaxaabi lmusakhari toddoba. Wa toddoba aayadood oo towxiidkii Ilahay towxiid rububiya ahaa oo inuu Ilaahay cibaado muta ku tusi yaa la isdaba dhigay. Markaasaa waxaa la yidhi aayad waxay ugu suganta liqowmin yacqiluun. Cirka inuu Ilaahay abuuro ma qirsanidoo? Haa. Dhulka inuu Ilaahay abuuray soo ma qirsanid? Haa. Cid aan cir iyo dhul midna abuurin maxaad u caabudi? Haddaad cid aad noocaas oo kale caabudi, Ilaahay dhulkii ooga kac, cirkiisana ooga hoos bax. Ma yeeli kartaa meeluu Ilaahay ka talinin? Ma teg karta? Maya. Haddii Ilahay waad ku qasbantaha caabud. Waa sidaa macnaha say u hadlaysa aayad. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni Illaahi andaadan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid eh dad Ilaahay keyrkiisa sanamyaal samaysani, owthaan samaysani, qoladaasoo leh Ilaahay bayna gaarsiinayaan, Ilaahay agtiisa ay nooga ergeynayaan, Ilaahay agtiisa ay waxtar ka yihiin. Weliba way jecel yihiin siday mu'miniinta Ilaahay u jecel yihiin oo kale ayagana u jecel yihiin. Way weynaynayaan aad iyo aad, wax bay siinayaan, maxabo xoog lahay siinayaan iyo tacdiim iyo daaco. Wax ayna Ilaahay bes un uu lahaa yaa la siini waxyaalaha la caabudayo. Mu'miniinta jaceylkooda ayaa ka daran gaalada. Gaalada sanamyaasha jaceylka ay jeceshahay, dadka mu'miniinta jaceylka Ilaahay ay jecel yihiin ayaa ka daran. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba. Hadday arki lahaayeen qoladaas mushrikiinta ahee naftooda dulmiyey, id yarawna alcadaaba, xilliga ay cadaabka arki doonaan, cadaabka markay arki doonaan si mushaahado ah.
Markaasaa waxay ogaani lahaayeen agoodoo dhan inuu Ilaahay keligii leey, quwo oo idil Ilaahay inuu la keliyoobay, Ilaahay cadaabtiisa inay daranto markaasay ogaan lahaayeen. Hadday sidaa ogaan lahaayeenna ma ayna samaysteen aaliha Ilaahay sokadiisa, ma ayna samaysteen. Ina fii khalqi samaawaati, cirar abuurkoodu ku sugan yahay, iyo walardi, dhulal abuurkooda, iyo wakhtilaafi leyli waannahaari, habeen iyo maalin isdaba markooda, walfulki, doonidii ayuu ku sugan yahay, allatii doonidii tajrii soconaysay, filbaxri, badda gudaheeda, bimaana la soconaysay, yanfacu naasa, dadka anfaco, wamaa anzala Allaahu, madarka Alle uu dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, min maa'in xaal uu yahay maaga uu dejiyey Alle, fa axyaa bihi, biyaha Alle wuxuu ku nooleeyey, alarda, dhulka, arlada ayuu ku nooleeyey, bacda mowtiha, markay abaarsatay oy dhimatay kadib. Wabatha, Alle wuu firdhiyey, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli daabbatin, wax walboo nafley ah, wa tasriifi riyaaxi, dabeela gadgadoonkooda, iyo wasaxaabi lmusakhari, daruuraha la sakhira, bayna samaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda, la aayaatin liqowmin yacqiluun. Intaba aayad ayaa ku sugan, aayadaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Cidda caqli leh, caqligooda ka shaqaysiina oo fikiri. Wa min annaasi, dadkuu ka mid yahay, man yatakhidu, dad caqli gaabahoon caqli laheenaa jira, waa kuwan marka, man yatakhidu min duuni illaahi andaadan, Ilaahay sukadiisa waxay samaysanayaan kuwa ilaah la fil eh, sanamyaal Ilaahay oo kale way ay leeyihiin. Yuxibuunahum, andaaday jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaahay loo jeclaadoo kale. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeya, ashaddu daran, xuban lilaahi, jecel Allah ay jecel yihiin. Walow yara aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey hadday arki lahaayeen, hadday ogaan lahaayeen, id yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan, ana alquwata, agood, lilaahi, Alle inay u sugnaatay, jamiican, dhammaan, lamaa cabaduu haaulaa. Waa iska dhihi kartaa, ama tii horoon marnana waad yeeli kartaa, waxaad dhihi kartaa lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiican. Labadaa midaad rabto mari. Wa ana Allaha, Alle, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisa mid uu daran yahay weye, inuu yahay arki lahaayeen oy ogaan lahaayeen. Id waqti tabara'a aladiina, kuwii ay iska baryeelayaan, utubicuu, la raacay, min aladiina itabacuu, kuwii raacay iska baryeelayaan, wara'w lcadaaba, ayagoo weliba cadaabkii arkay, wataqadacat, waxaa go'day, bihim alasbaabu, xarkihii liiliita oo isku xiri jira adduunka markii la joogo. Wa qaala aladiina itabacuu, kuwii raacay waxay dhaheen, low anna lanaa karatan, lowdan waa tamani, alla maynoo sugnaata hal noqosho, fanatabara'a minhum, aan iska beryeelnay, kamaa tabara'uu mina, sida inaga iskaga keena beryeeleen oo kale. Kadalika, sidaasoo kale, yuriihim Ullahu, Alle uu tusay, acmaalahum, acmaashooda, xasaraatin, xaal ay tahay qoomamo, calayhim, dushooda. Wamaa hum, ma ay ahaanin, bikhaarijiina, kuwa bixi, min annaari, naar kuwa ka bixina ma ayna ahaanin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, dadka adduunka markay joogeen gaalada labay kala ahaayeen. Dadna waxay ahaayeen dad mas'uuliin ah oo dadka xukumo oo la raaco, ru'aso ah. Dadna waxay ahaayeen dad kale oo shacab oo dadkaa raaco. Maalinta qiyaamaha markii la tago, cadaabka aakhara markay arkaan, ru'asadii yaa waxay iska beryeelayaan dadkii raaci jiray shirkiga ku raacay. Dhexdoodana waxaa go'ay xariiradii u dhaxeeyey, xariiro liiliito, xarka liiliito oo bahalkan xuub caarada oo kale ah yaa marka horeba yaa u dhaxeeyey, oo aan naf lahayn oo wax sharci iyo qawaacid ku tiirsan aan ahayn. Waxaasay isku raaci jireen. Kiibaa go'ay, sheekadii way dhammaatay. Waqtaqadacat bihim alasbaab. Qoladii marka wax raacee shacabka ahaa ee la xukumi jiraa hadliyo, waxay leeyihiin, alla hal mar yaa na celiyaa, adduunkiyaa nagu celiyaa, maxaad samayn laheedeen haddii nala celiyo? Qoladan aan iska beryeeli lahayn siday iyagaba iskaga keenna beryeeleen. Adduunka markaan joognaan ku rafaadnay, waan daba soconnay, ayagaan wax walba ooga go'nay, ayagaan daba taagneen. Wamaca daalika, maanta markay Alla la hor imaadana maxay nagu sameeyeen? Way iska keen beryeeleen. Annagana haddii hadda intii nala nooleeyo adduun nalagu celin lahaa, waan iska beryeeli laheen, saasay leeyihin. Allah wuxuu leeyahay, saasaa loo tusayaa acmaashii ay sameeyeen. Sidaa ayadaa acmaashii baatilka ahayd oo ay ka qoomamaynayaan yaa la tusi. Wax ayaga markay adduunka joogeen camal la yaa la dhihi, acmaashiini wataa, nimankaasaad raaci jirteen, shirki baad ku raaci jirteen, fisqi baad ku raaci jirteen, bidca yaad ku raaci jirteen, waxaasoo dhan bay odayaal idinkugu ahaayeen. Wamaca daalika maantana waa iska kiin baryeeleen. Waxay leeyihiin, annagana ma naqaano nimankan, jinni bay caabudi jireene dhinaca naga maraano, saasay dhahayiin. Allah wuxuu leeyahay, kuwa ka bixi naarta ma aha abadan, weligoodba. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, walciyaadu billah. Id tabara'a aladiina, kuwii markay iska beryeelayaan, utubicuu, la raacay, min aladiina tabacuu bay iska beryeelayaan kuwii raacay. Wara'w lcadaaba, cadaabna way arkeen dhammaantooda. Wataqadacat, way go'day, bihim ayaga, alasbaabu baa go'day, asbaabtii iyo waxyaalihii isku xidhaya iyo xariiradoodii baa dhammaaday.
Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen ittabacuu raacay, low anna lanaa karatan, waa tamaniye, alla maynoo sugnaato hal noqosho, hal celin oo adduunyadana lagu celiyo, maxaad samayn laheedeen? Fanatabara'a minhum, waa iska beryeeli laheen kuwan xaggooda, kamaa tabara'uu mina, annaga sidaa iskaga keenna beryeeleen oo kale. Kadalika sidaasoo kale yuriihim ullahu, alle uu tusinay acmaalahum, camaladoodii, waxa suurad camal lahaa, xasaraatin calayhim, ayada oo ah mid ay ka qoomamaynayaan korkooda qoomamo ku eh. Wamaa hum ay ahaanin bikhaarijiina, kuwa ka baxaya min annaari, naarta kuwa ka baxi ma ayna ahaanin. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi xalaalan dayiban, dhulka gudihiisa waxaa ahaaday xalaalan xaal uu yahay mid xalaal oo dayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan tillaabooyinkiisa ha raacina. Inahu lakum caduwun mubiin, inahu shaydaan caduwun cadow weeye, cadowgaasoo mubiinun cadowtinimadiisa ay caddahu lakum idink idin yahay. Inamaa ya'murukum wuxuu idin amri bisuu'i waalfaxshaa'i, xumaanuu idin farayaa iyo xumaanta nooca sii foolxun. Wa an taquuluu inaad dhahdaan buu idin fari cala Allaahi alla dushiisa maa laa taclamuuna, waxaadan garanaynin, waxaadan ogeyn inaad sheegtaan ayuu idin farayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadow, Ilaahay irsaaqdiisa cuna, irsaaqda Ilaahay uu idin baneeyey dhulka dhexdiisa taallo noocyadeeda kala duwan, waa midda daahirka ahayn, nijaasada ahayn. Wax nijaas lama cuno. Shayga sidiisaba horta waxa dadka loo baneeyey iyo waxa laga reebe, waxa loo baneeyaa badan, waxa laga reebe waa wax yar. Fahmaysa? Dadka waxa laga reebe oo nalaga celiyey wax yar weeye, waxa naloo fasaxo nala siiyana waa wax badan, waa wax aan xasri lahayn, waa wax aan soo koobmaynin. Marka wixii lagaa reeba waa wax yar. Shayga dadka laga xarimana waxaa looga xarimaa dhowr arrin. Imaa linijaasatihi, shayga nijaasada ma cunaysid, oo saxarada hadda dadka ka imaatay waa raashinkii uu cunay, waa la cun maa la dhihi haddana? Maya. Maxaa loo xarimay? Limaada? Linijaasatihi, waa nijaasa, nijaasanimadiisaasaa loo xarimay, nijaasanimadiisa yaa loo xarimay. Waxna maxaa loo xarimay? Liistiqdaarihi, wax la qurunsado waay, wax la qurunsanayo oodka labalabooni waa candhuuftaada iyo dhididkaada iyo minidaada iyo waxyaalaha noocaas oo kale iyo diifkaaga iyo waxaasoo kale. Maxay yihiin? Waa iska daahir, laakiin daahir ha ahaadaane maxaa cunitaankooda loo diid? Iyo quraanjada iyo istiqdaar, wax la qurunsado waay, wax laga labalaboodo waay, wax la cun karo maaha, saasaa loo xarimay. Waxa kaloo la xarimo waxaa weeye wax badanka iyo caqliga dhibay. Shareecada Islaamka ma ogolo in jirkaaga wax dhibay ama caqligaaga dhibay inaad cunto, ma ogolo. Qaadka meeshaasuu soo galaa, fahamtaan sooma? Qaadka badankuu dhibaa, caqligana wuu dhibaa. Ninkii diidaya isagaa u taal, dadka cunayaa sheegahay intaba inuu dhimayo, inuu waalanayo qofkaa la ogyahay. Ereygan waan mirqaame eh yaaba ehba, waan mirqaame sidii hore ma ihi way camal, saasay ka dhigan tahay. Fahmaysaa? Waan isbedelo wey, sidayda hore iigu talagelin camal ay ka dhigan tahay. Ree baadiyaha markay baadiye u baxayiin iyo markay xoolaha shubi rabaan iyay cunaan, maxay u cabaan, maxay u cunaan? Waxbaa iska kay bedeli, isma ogi waay mogta. Waa daraagis rasmi ah waay. Badankana dhaqaatiirtaa la weydinaa intay kadigayaan iyo intay wax dhiig la'aan buu kugu ridayaa, dhal la'aan buu kugu ridayaa, dhibaatuu kugu keenayaa, waxaasoo dhan wax la soo koobi karo maaha. Wax uu kugu keenayo wax la soo koobi karo maaha. Adiga sumcaddaadiiu meel ooga dhacaya, wax aadan ku hadli lahayn yaa markaad cunto aad ku hadli, meel aad tegi lahayn yaa markaad cunto aad tegi, dad aad wax weydiini lahayn yaad weydiini markaad cunto. Waxaasoo dhan nuqsaan waxaa way asaga uu keeno way qaadka. Marka meesha xaaraamnimada dad baa waxay ku dhahayeen aayad qaad xarimi noo keen, khamraa la xarimee, kanaa la xarimee. War qawaacid guudaa jirtaa diinta oo meel wax la hoosgeeyaa jira. Ashyaadan la xarimo waxaa loo xarimaa qaarkooda waxaa loo xarimaa darar ay dhibayaan caqliga iyo badanka. Wixii caqliga iyo badanka dhibay, suntan hadda waa xaaraan, sun inaad cunto laguma ogolo. Limaada? Maxaa lagaaga xarimay? Hadde badanka iyo ay dhibaysaaba, naftaada iyo halis gelinaysaa, soo ma? Qaruuradaan laqa haddaa dhahdo ka warnaad kaniin ahaan qaruurad intaad jajabsato waan laqlaq haddaa dhahdo, waa laga qabani, waa kaa xaaraan, laguma ogolo, sababtoo waa wax ku dilaayo waay, badankaaday wax u dhimi, soo ma? Ya marka waka ashyaada la xarime waxaa loo xarimaa inay nijaaso yihiin, inay mustaqdar yihiin, inay yihiin darar inay keenayiin badanka iyo caqliga. Labadaa wixii wax u dhimaya shareecada Islaamka ma ogolo. Marka qaadka habeen horena waan baraarujinay, aad buu noogu badan yahay, baadiyaheennana wuu rogay. Xoolihii dadka ilmaha ay ku biilanayeenna waxaa la yidhi hadda asagaaba lagu gataaba baadiyaha ariga, xataa waa la kala xadaa. Nin odaya maalin dhow masaajidka noogu imaaday wuxuu lahaa ariga ninka markuu ku imaado tooshuu wataayo, wuxuu ku leeyahay baadiyaan dadi ahay, tuuladu ka imaadee wax baadi oo ka maqan male, neefuu xaduu rabaa, kac ka fiirsa haddii waan hele waan hele uu ku leeyahay, miduu baxsaday adi aad leed ha baadiyahan dhow ay ka jirtaa. Odaya inta noogu sheegaya maalin dhow oo jiira ka imaaday yaa noo halka noogu warramay.
Xoolihii dadka ay haysteen intii gacantooda ku soo hartana, dhallinyaradii iyo dadkii xataa odayaashii waxay ku gadanayaan qaad. Isma ogo qofka, waa safiih, waa qofkii laga xir lahaa tasarufka. Hadduu sharci jiro, qofka qaadka cunay inuu sii tasarufo maba aheenba. Qaadiga wuu ka joojin lahaa, tasarufku ka joojin lahaa. Xoolihiisi buu gubahay, xoolihiisuu baabi'inahay. Marka bahalkaa aad iyo aad yuu dadka u dhibee, hala iska reebo, hala iska difaaco. Odayaashan ha u istaagaan, sidaa habeen horeba sheegna, odayaal u istaagaa jiraaye, khayr Alle ha siiyey. Odayaashaasna Ilaahay dadkoodana u barakeeyo, caqligoodaas iyo fikraddaa wanaagsanna Allah u barakeeyo. Odayaasha kalena ha ku de'daano ee dadka ha lagala dagaalamo bahalkaa. Waa cadow dhib fara badan uu ku hayo deegaankii, rafaad fara badan uu ku hayo. Baabuurka uu saareen baabuurta kale uu ka takooray. Baabuurtan shilka gasho inta badan isagaa ku dhaca. Baabuurtan shilka gasho baabuur qaad wadaa ku dhacaa inta badan, laa shaka waa. Siduu u socdo siday baabuurta u socoto ma aha, wuu ka bedelan yahay. Magaciisaaba qaad la dhahaaba. Gabdhihii asturnaan lahaa, guriga joogi lahaa, wakuwa way gadayaan, bannaankay u baxeen. Gabar alla gabadhi gacanta saartana xijaab way isdaynayeen, diin way isdaynayeen, wax walba xiriir alle lama yeelanayso. Waxay ku hadlayaan waad garanaysaa, ma xishoodaan gabdhaha qaadka gado, laa shaka waay. Walxaqu yuqaal, xaq waa la sheega. Xishood iyo gabar qaad gada uguma tegeysid, wax xishood la dhaho iyo sariig uguma tegeysid gabar qaad gadayso. Dhibaato waay, darro weyn buu hayaa. Ka ganacsigiisa waa xaaraan, cunitaankiisa waa xaaraan, agjooggiisa waa xaaraan, ka raadi ahaashihiisa waa xaaraan. Bahalkaa aad ha looga digtoonaado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Waxyaalahan xalaasha oo ka raqiisan, qara iyo qaadaa qaad ka roon, waa kiila abshirbacaadle. Waxyaalaha raqiiska eh cuna, ka qaal yaroo ka quud macaan. Waa runtiisii, waa wax yaroo raqiisa. Qarahaas adoo cuntaa kuu dhaan lacagtaad qaad ku gadan lahayd. Wax isu dhow ma aha qaad iyo wax la isgarab dhig karo. Moos iyo qaad maba ahaba. Waa fitamiinka, waa waxtarka, waa raashin buu kuu noqon, wax walbaba. Xalaalan dayiban, wixii xalaal eh, xaaraam laguma ogolo. Wixii xalaal ahaad cuni, dayiban oo wanaagsan, oo wixii wanaagsanaa bini aadan loogu talagale. Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina, shaydaanka duruqdiisa ha raacina. Oo shaydaanka wuxuu ku xalaalaynayaa shay ahaa xaaraan buu ku xalaalayna, shay xalaal ahaa buu kaa xarimi, bidac buu ku marsiini, ku qaadsiini, iyo wax Ilaahay uu raalli ka ahayn oo Nabi Maxamed uu ogeyn. Dadka ehlu bidaca ena maalinta qiyaamaha darka nabiga kama cabbi doonaan. Dad baa la keeni buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan dhihi ummatii ummatii, markaasaa laiga hoos bixini. Markaan la qabsadana waxaa la dhihi doonaa gadaashaa waxay diintu soo dareen ma ogide, iska daa. Bidacda dadka markii lagala hadlaayo wax kale u maleeyaan. Dad u taaganoo markii la dhaho war dadka bidcada iska daaya difaacayo culimo ena waa jiraan. Ilaahay laga cabsado, bidacdaas dadka way ku naargelayaan. Wixii bidcooyina iska daa, adoo Ilaahay dartiisa u daayni, cid kale iyo wax kale iyo naftaa. Qof walbow naftaada, qabrigaasaa ku sugi, qiyaamahaasaa ku sugi, arrimahaasaa ku sugi. Waxa shareecada ay ku fasaxda bes un ku soco, intaasaa kugu filanba bes. Ilahay wuxuu leeyahay diinta waan dhammaystirnay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Inamaa ya'murukum, shaydaan wuxuu idin farayaa dembi walba oo qabiix ah, macsiyo walba oo qabiix meesha ugu xumeed gaartay. Ilaahay korkiisa inaad erey aad cilmi u lahayn dhahdaan, oo shay xalaal ahaa aad xaaraam ka dhigtaan ama kheyrba. Yaa ayuha naasu dadow, kuluu cuna mima fi lardi xalaalan dayiba, dhulka korkiisa waxa saaran isagoo xalaal ahoo dayiba. Walaa tatabicuu, ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaan tillaabooyinkiisa, inahu lakum caduwu mubiin. Wax walba waxaa la dhahay dhulka korkiisa saaranna manaafacaadu adig kuu yahay, bini aadankaa loogu talagalay. Aayaddii Suuratulbaqara awalkeedaan kusoo marnay, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaaloo dhan manaafacaadu noo yahay laleeyahay. Culummada waxay dhahaan maska oo kale maxaa manaafacaadu nuu leeyahay? Manaafacaaduu kuu leeyahayo waad ku cibro qaadani. Bahalkan aan lugana lahayn kaana orod badan, bahalkan yaroo nugnuguloo jilicsanoo loona dhowaan karin, bahalkan intaan la egoo suntaa leh, waad ku cibro qaadani. Manaafacaad soo kuma way ku tahay. Qolo qaar waxay leeyihiin mariidkiisaaba dawooyin laga sameeyaaba. Wax walbaba wax dhulka yaallo manaafacaad adig kuu lahayn maba leba. Adi haddaad rabto inuu dhib leey u arag, laakiin manaafacaadu kuu leey wax walba dhulka yaallo. Marka waxa lagaa reeba waa wax yaroo kooban, inta yaree lagaa reeba ka joog. Inamaa ya'murukum wuu idin amri bisuu'i walfaxshaa'i, shaydaan xumaan buu ku farayaa, faxshi buu ku farayaa. Haddaad guursani rabta wuxuu ku leeyahay wax ma haysatide ha guursanin. Markaad iska daysana islaanta in soo marta oo fiiriyuu ku leeyahay haddana magaranaysaa waka asaga. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu wa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allaahi maa laa taclamuun. Waidaa qiila lahum, haddii dadkaa loo dhaho ittabicuu raaca maa anzala Allah, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey raaca.
Qaaluu waxay dhahayeen: bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, aabaa'deenna waxaan ugu dul imaanne yaan raacaynaa. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. May raacayin aabaa'dooda hadday wax garanaynin, waddo toosanna ay ku soconin, xataa ma iska raacayin. Wamathalu ladiina kafaruu, wamathalu daaci aladiina kafaruu, kuwii gaalooba kan u yeeray tusaalihiisa, ka mathali ladii kii buu la mid yahay yanciqu dhawaaqay bimaa u dhawaaqay laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeritaan iyo wanidaa'an dhawaaq ma ogiye. Sumun kuwa dhegala wey, bukmun kuwa afla wey, cumyun kuwa indhala wey, fahum laa yacqiluun, waxba ma garanayin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qoladaas aan ka soo sheekaynay haddii la dhaho war qur'aanka raaca, war hanuunka raaca, ma yeelayin. Asaruu calaa taqliidi aslaafihim, dadkii ayaga ka horreeyey inay garbatabsadaan dadkaas yay sii daa'imayeen. Waxay ku leeyihiin annaga waxaan raacaynaa aabaa'deenna waxaan ka soo gaarnay, awowyaasheenna waxaan ka soo gaarnay, dhulkan wixii lagu dhaqi jiray. Caado laga tage caro allayleed taana kuu taalla. Caado laga tage caro allayleed, caado laga tage ma waxaa caro alla leh, caado xun oo lagu dhaqmaa caro alla leh. Saa la ogaado, caado xun oo sharciga khilaafsan oo lagu dhaqme yaa caro alle leh. Caado xun oo laga tagana thawaab baad ku heli. Caado xumeed oo lagu soo dhaqmi jiro oo aad goosay oo dadkan ay kaaga deedeen, ajir weyn baad ku helaysaa. Marka dadka dabeecaddooda saanay iska tahay. Waxay ku leeyihiin dhaqan baa jiri jiray, wax baa jiri jiray, saanay ahayd. War de wixii hadduu diinta khilaafsanaa maan kusii soconaynaa? Haa, saasay ku leeyihiin. De carabtana ayaga sidoodaba waxyaalaha hore ee xilligoodii jaahiligii xaaraanta in la cuno caadi bay agtooda ka ahayd. Waxay samayni jireen wanka asagoo socday ay barida ka goosan jireen. Ha, baridaas iska shiilanayaan, wankiina wakaa wuu soco. Xaaraanna waa de, sidaa lama ogolo. Neefka muxuu xalaal kugu noqon lahaa? Gowrac sharciga inuu ku dhaco. Ratiga kuruska intay ka duleeliyaan ay dhiigga ka dhuuqi jireen, kadibna way daadaaweynayaan, meesha yaa la booga dhagaya bis boodku dadaaqa. Waxaa laleeyahay maalin horaan maaragtay aan dhiigga ka miiranay. Annagana meelay naga soo gashaayoon kaga midnahay. Intay naga soo gashaa mataqaan? Loodii waagi hore dhiigga laga gamani jiray, kow, waa yaraatay taa, had way dhammaatay. Labo, waxaan ugu soo haray gabdhahan waa la xaraarin intii la dhaho neefka dhiigga intii looga horiyo baaquli buuxo la siinayo iyo jaag, waa khalad. Wax ruuxaan la dhaho ama ayaamo la dhaho ama wadaaddo la dhaho, magacyo loo bixiyey oo dhiig la waraabinayo ayagana oo laleeyahay neefa loo qalo, weliba neefka noocyo loo sheegayo, midibba ha lahaado, kan ha lahaado, waa khuraafaad laa asla laha, aan waxba ka jirin. Ilaahay ha ka cabsadaan oo dadka noocaas ku dhaqmaya, dadka lacagta ku bixinayo, dadkaa aadayna, Ilaahay ha ka cabsadaan, waan oga digaynaa. Ilaahay hortiisaa laidin keeni doonaa, malag Ilaahay uu idin soo wakiishaa nafta idinka qaadi doonaa, sakaraatulmood baa idin sugayaa. Khuraafaadka iyo dhalanteedka aad ku nooshihiin iska daaya, iyo lubaadin meel lagu shuba oo qiiqiisa wax laga fiirin la dhehe, iyo kitaab waa la fur la dhaho waa la fiirin la dhehe. Kitaab kan la akhrinayan u naqaana, anna kitaab la fiirinaya ma naqaane, iyo faal iyo wax dhulkaa lagu xariiq la dhehe, ha la iska daaya, Ilaahay ha laga cabsado. Waa ruuxaana lagu leeyahay dadka bini aadan, bini aadan insi iyo jinni soo ma garanaysiin? Waxaan ahayn maajir intay ka imaadeen, waxa kale intay laga keenay? Bal weydii dadka samaynaya maxay yihiin dhe? Ayaamaa la seeri markii lagu leeyahay, ya booromaa la tumi, intay ka imaadeen waxaan maxay yihiin? Intay jiri jireen waagii hore diinta soo degaysay? Arrimahan maxaa looga hadli waaya? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Ilaahay leeyahay suuratu Ancaam. Qur-aanka waxaan kaga tagnay ma laha laleeyahay, maxaa loo sheegi waaya? Jin waa naqaanaa, waa la sheegay, waa bahalka aan arkaynin, dad muslin uu leey, kuwa gaalo uu leey, tashakul buu sameeyaa, shimbiro buubaayinuu iska dhigaa, ma socdo asagoo ah kuu imaanay, xoolo nool isagoo oo sida lo iyo dameer oo kale ah aad arki, waa baab gaara ka ah. Insaanna waa kan, laakiin waxaan intaa midna ahayn oo laleeyahay ayaana gabdho ku jira, haye ragna kuma dhacay. Dhibaatada la ark, wax ragga oo ku dhacay ma arkaysid, dumar un bes, dumar keli un, cid kale male. Waa makastaa iyo dadka un baa laga dawareeg, ayagana maanta o dhan lacag ay bixinayeen. Waa lagaa seeri aa laleeyahay, waa lagaa seeri, waa lagaa seeri, adiba wax sheeg aday seer maxaa laha, waa lagaa seeri baa lacagaasaa ay ku bixini, lacagta ay ku bixini ayadoo ilmaha ku biilataa u dhaantaa qofta. Kitaab qur'aan iyadoo kusoo iibsato sadaqaysato aakhara uu uga horreeya u dhan. Xirow iyadoo xabad kitaab u gado u dhan. Wiil yaroo miskiin oo agoon iyadoo dugsi kaga bixisaa u dhan. Lacagta ay ku bixinayso waxaasoo dhan waa laga leexiyey. Shaydaan waa kii dhaartay hadda dadka inuu dhuminayo ku dhaartay mogta. Haweenka waxaasaa loo qurxiyey bas. Allah wuxuu leeyahay dadkan gaaloobay, dadka u dhawaaqayo diin ugu yeerayo, xoolo ruux u yeerayo kale waayo. Macnaha caqligaaga haddaad isticmaali wayso Ruux caqli la'aan oo kale aad noqoni, xayawaankii aad la mid noqoni. Saasaa lagu tilmaamay. Fiiri, waidaa qiila lahum, haddii la dhaho, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, alle wuxuu dejiyey, qaaluu, waxay dhahayeen, bal natabicu, kaa iska daa, ma raacayne, waxaan raacaynaa maa alfaynaa calayhi aabbaa'ana, aabbaa'deenni waxaan ka soo gaarnay. Dhallinyaraa taa adige, waxaan aad la ordi inteed ka keed? Wahaabiyaad tahay, inteed kala imaad? Waxaan waxyaalaha laguu sheegay, magacyaa laguu bixinay, waxyaala gaara laguu bixinay. Awalow kaana aabaa'uhum, aabbaa'dooda haddaa yihiin xataa may raacayaan, laa yacqiluuna, kuwa aan garanaynin, shay-an walaa yahtaduuna shay-an, kuwa aan waxbana ku hanuunaynin. Wamathalu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay tusaalahooda, kamathali ladii, wamathalu daaci aladiina kafaruu, ugeli halkaa, kuwii gaaloobay kan u yeeraya tusaalihiisa, kamathali ladii yanciqu buu la mid yahay kii u dhawaaqaya, bimaa laa yasmacu, wax aan maqlaynin, ilaa ducaa'an wanidaa'an, yeeritaanka iyo dhawaaqa awda ee ma ogi wax kale aanan maqlaynin. Hum sumun, waa kuwa dhagala, bukmun, kuwa afla weeye, cumyun, kuwa indhala weye. Fahum laa yacqiluun, laa yahtaduun, waxba kuma hanuunayin. Fahum laa yacqiluun, cafwan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alle iyo nabi rumeeyow, kuluu, cuna, min ayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay kiisa xalaasha ah, washkuruu lilaahi, alle u mahad celiya, ku shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu, alle keligii, tacbuduuna, kuwa caabuda. Inamaa xarama, waxaa la xarimay, calaykum almaytata, meytada baktida, wadama, dhiig masfuuxa ah, walaxma alkhinziiri, doofaar hilibkii, wamaa uhilla bihi ligayr illaah, ilaahay keyrkiisa kii loogu soodeeyey markii la qalayay. Faman idura, ruuxa loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, ku baaqi ah keyrkiisa xaal uu yahay, walaa caadin, mid xadgudbayna keyrkiisa uu yahay, falaa isma calayhi, dembi korkiisa ma ahaan. Ina Allaha alle gafuurun, alle dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista weeye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, bini aadanow, mu'miniinay, waxaad cuntaan adcimada teeda xalaasha ah ee lagu macaansado, taa cuna, arsaaqdaas cuna. Ha noqonina sida gaaladii oo kale, waxyaalo dayibaad ena xarimaayeen, waxyaalo khabaa'if ena xalaalaynayeen oo xalaashanayeen oo kale ha noqonina. Nicamta Ilaahay uu idin siiyee weyn Ilaahay oga mahad celiya. Shukrintana waxay noqonay qalbiga inaad ka shukriso, carabka inaad ka shukriso, jawaarixda iyo xibnaha inaad ka shukriso. Intaasoo idil markaad mahadnoqayso, carabkaa laga shukriyaa, alxamdu lilah, alxamdu lilah markaad leed, qalbigaa laga shukriyaa, jawaarixda iyo xibnaha kalea laga shukriyaa. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay amarkiisa u hoggaansan oo Ilaahay adeecay oo keligiis caabuday oon shariik u samaynaynin, haddaad tihiin sidaa yeela, saasuu lehy Allah subxaana wa tacaala. Waxyaalihii la xarimaa halkan lagu sheegay. Ilaahay wuxuu xarimay almeyta. Meyta waxaa la dhahaa neefka gowrac sharciga uu ku dhicin oy nafta ka baxday. Neefka xalaasha ahaa yay nafta ka baxday, gowrac sharcigana kuma dhicin. Gowrac sharciga waxaa la dhahaa qofka gowracay inuu noqdo qof muslime ama qof ehlu kitaab. Xididahan waaweynee labada ena in la gooyo, oo ah midka ay neefta marto iyo midkan kale raashinka iyo cabitaanka ay maraan, labadaa xidid in la gooyo. Laba yaryaroo kuwaa ku hareereysan in la gooyona waa sunno. Neefki intaa markii lagu sameeyo xalaal wuxuu noqonayaa, xalaal buu noqonayaa, waa la cuni karaa. Gowracaas hadduu neefka ku dhicin oo nafta ay ka baxdo, waa nijaas, waa xaaraan, hilibkiisa ma la cuni karo. Ayu nooc xayawaanka ha noqdo, midkan la dhaqdo, kan ugaarta ee duurjoogga ha noqdo, xayawaan nafta ay ka baxday gowrac sharci la'aan oo xididahaas lama goorin oo lama gowracin, waaba la gooye, laakiin ruux muslim ama ruux ehlu kitaab midna ma gowracine, gaala kalaa gowracay, ma la cunay. Waxaa kaloo laydinka xarimay addam, dhiiggaas masfuuxa kaan haddaa sheegayn, dhiigga shubmay waa midkan baaqulyaha loo horsanaya, gabdho laleeyahay waa la waraabinaya, waa lagu xaraarin laleeyahay. Ilaahay ka cabsada, ha la iska daayo waxaas. Dhiiggaas wadama, aayad qur'aana sidaa ku leh, dhiigguu Ilahay idinka xarimay, wadama almasfuux waay, dhiigga shubmayo. Doofaar hilibkii, baruurtiisa iyo subagiisa iyo wixiisoo idil waa wada nijaas. Gaalada aad u jecel sharciga wax walba oo uu diida ayaga ka hor tagaan. Dayuuradaha dadka markay saaran yihiin, isagoo gasacada ay siinaayeen dayuuradda qofka, laakiin tareeg dheer markuu saaran yahay, moogtahay, wax baa lagu dhex siiyaa dayuuradda, marba wax baa loo soo furaa, marba wax baa loo soo furaa, mogt way kugu xadayin. Haddii mar gasacadoo yaroo xalaal wax xalaal ay ku siiyaan, mar ay kuu dhexgelinayan. Waa la iska ilaaliyaa. Marka taxadar zaa'id inaad ka qabto yaa loo baahan. Ari ma dhaqanayin, arigaa xalaasha gaalo dhaqani maarta, eygaasay dhaqanayin maanta o dhan, doofaarka unbay ka daba wareegayen. Saas wey. Walaxma alkhinziiri yu Ilahi leeyahy, doofaar hilibkiisa. Wamaa uhilla bihi ligayr illah. Uhilla ligayr illah waxaa waaye wax markii la gowracay magac Ilaahay aan loo qabanin.
Ilaahay keyrkiisa magaciisa loo qabtay, sanam iyo asnaam iyo waxyaalo kale iyo waxbaa si kalaa loogu dhawaaqay. Ilaahay waxaan ahayn baa loo gowracay, cid kalaa loo gowracay. Waxa noocaas oo kale xaaraan, ma cunaysid. Dubixat likayr illaahi baa loo gowracay. Ilaahay fadligiisa iyo taysiirtiisa fiiri. Haddana waxaa lagu baneeyey arrimihii muxaramaadka ah hadday daruuro imaato. Haddii aad isdhahdo alla ilahay naftaa kaa bixi haddaadan waxaan cunin, baktigii aad wax ka cuni, waxaad ka cunaysaa in yaroo wax yar aad adiga maaragt ku yar soconi karto. Inaad ka dheragto lama rabo. Bakti maka dhergeysid, caloosh maka buuxinaysid. Sahay inaad loo qaatana waxoogaa khilaafa culamada ka jira, waxay leeyihiin ee looma qaadan karo sahaye, markaa cunka dhaqa. Qolo qaar waxay leeyihiin haddii berri iyo beri dambe jidka aad sii mari, aad ogta inaad waxba ka helaynin, waxoogaa sahayaad ka sii qaadani, kadibna markaad nafta u yaabto yaad wax yar laqi, wax yar haddana markaad sidii oo kale noqdo haddana wax yar aad laqi. Kii lagaa xarimay laftiisa haddana lagu baneeyey baktigii oo kale hadday daruuro keento markaasaad cuni. Dad laakiin aan loo ogoleyn oon ruqso haysaninaa jiraa. Waa kube? Baaqi. Baaqi kalena dha waxaa weeye dowlad islaam oo dhisan, shareecada dadka ku xukumi oo toosan oo wanaagsan oo sax ku socoto, ninka ku jabhadeeyo oo baxo baaqiyaa la dhahaa, buqaadaa la dhahaa. Kitaab baabul buqaati fiqigaad ku arkaysaan. Qolada noocaas oo kale ee ruqso uma haystaan. Caadina waxaa waye mid xadgudbaayo, wixii loo baahnaa oo nafku reereeb ahaa ka badan ku cunay ama sii gadanay ama si kale sii yeelay oo kusii xadgudbay, isagana lama ogolo. Intaa midna haddaadan ahayn dembi korkaa ma ahe. Waxaad nafta ku reereebto oo luqmado yar eh yaad ka laqlaqi. Ilaahayna kafuuru raxiim waay, wuu ku dhaafaya. Aldaruuratu tuqadaru biqadariha baa la dhahaa. In yar laakiin ood isleedahay markaa naftaad ku celin karta inaad kasii badiso lama rabo. Intaa bes yaad ku daayini. Aayadda hadda intanay ku dhawaaqday, almeyta, addam, laxmu alkhanziir wamaa uhilla, afartan ay sheegtay. Sunnada kuwa badan oo kale ku dartay. Waxa mici ku ugaarto oo mici wax ku disho oo dhan waa xaaraan, ilaa wuxuu nas soo reebo ma ogiye. Waxyaalaha micida wax ku dishay, libaax oo kale hadda xalaal miya mise xaaraam? Xaaraam waay. Limaada? Ciddiduu wax ku dilaa, ma garanaysa? Micida micidiisu wax ku dilaa, micidu ku ugaarsadaa. Shabeelka waa la mid, harmacadka waa la mid, dhurwaaga asaga nasaa soo reebay. Soomaali ama ha ka xanaaqdo ama hala yaabto ama si kale, dhurwaaga nas baa soo reebay. Ugaartu miyuu ka mid yahay? Nabiga la dhahay haa buu dhahay, saydu dubac. Kutubtan shaaficiyada ee la akhristuu ku yaalaa adubucu, Cumdatu Saalik matnigiisaad ku arkaysaa, minhaajkaad ku arkaysaa, asagoo ugaarta xalaasha ee ku daray. Soomaalida marka marna markay wax maagan yihiinna shaaficiye ma marayso, markii kalena shaaficiyaan ha iska dhahan mogta. Haddaad shaaficiye taho, kutubta shaaficiyada ku taallaa waraabe inuu ugaarta ka mid yaho. Micibuu wax ku dishaa, weligiisa ku dishaa, hadda nasaa ka soo reebay, nasaaba ka soo reebaba, kan gaaraa loo soo khasisay inuu ciddi mici inuu wax ku dilanayo waa la ogyahay, oo kan xoolahana ka dhigow. Wamaca daalika haddee nas baa la hayaa oo ka soo celiyey. Saa darteed kaa ma ogiye waxyaalaha kale. Waa hore mar kitaabka Buluuq inta aan ku akrinayn aad dadka u baciidsadeen oo la yaabeen, ilaa heer bannaanka islaama ku sheekaysanayaan agmaray ayagoon garanaynin. Waxay leeyihiin dad baa waxay keeneenba hadda in waraabaha xalaal ee la dhaho, oo dadkaa maxay yihiin ay dhahda tii kale mogta waa dad annaga ah oo deegaanka ah oo aad garanayso ay leedahay. Marka waa yaaban yihin, waa qariibsanayaan, aad bay u qariibsanayaan dadka. Kutubta waa lagu dul akriyaa, waa lagu dul akriyaa, ma marayo. Hadda xoolahan la qalo xilliga ma aragtaay ah qofka markuu dhinto gogolaabka la dhaho, madhabta shaaficiyada ma ogolo, ma yeelayin. Ad garat sooma? Xataa qur'aanka la akrinaya ma gaarayuu leeyahay Imaam Shaafici. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, halkaasuu taagay. Qur'aan haddaad akhriso kaalay noogu akhri lagu dhaho, adi unbaa ajirka heliyuu leeyahay, adiga unbaa ajirka heli qur'aanka akhrisa. Nin dhinta waxba uma tarayo. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofka wuxuu shaqaystuu leeyahay. Qur'aankan aad akhrisa asaga ma shaqaysan inuu leeyahay, halkaasuu tahay. Madaahibta kalaa baneeyaan oo dhahayin thawaabka qur'aankaa gaari. Madaahibta kale markii madhab kale lasoo qaado bisinaa la siraysan laho, madhab kale qabtana jirka isgeshanaya, way ordayeen. Laakiin ta ayaga rabaan mar alle hawadooda waxay rabto lagama fujin karo Soomaalida. Marka madhabta shaaficiyada waa madhab wanaagsan, waa madhabteenni, waa sunnaday ku taagan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Laakiin ayadoo sidaa u wanaagsan, imaamkana jaliilnimadiisa iyo weynigiisa iyo qadarkiisa, haddana ma keenayso qoolkii rasuulka in asaga laga hormariyo. Markay asaga qoolkii iyo qoolka rasuulka is qabtaan, qof walba oo bini aadan ah qoolkiisa waxaa laga qaataa wixii nas waafaqo. Maqlaysaa? Wixii nas waafaqaa laga qaataa, wixii nas garab maro lama qaadanayo, si kastaa u weynaado qadar walbaba.
Qofka waxa lagu qiimeynaya gebigiisa oo bini aadamkeena waxaa waaye sunnada siduu u tadbiiqiyo, shareecada siduu ugu dul socdo, intana lagu fiiriyaa bis. Marka waa sida haddii meel marka daciif ay ka tahay madhabkee, meeshaas saasaa looga xoog badan la dhaho, yaan la xanaaqin, yaan la dhirfin saas. Inamaa xarama calaykum almaytata, maytadii baa la xarimay, wadama walaxma alkhinziiri wamaa uhila bihi ligayri, faman idura gayra baaqin, ruuxa loo dhibaato geliyo asagoo aan baaqi ahayn, walaa caadin, mid xadgudbina aan ahayn, falaa isma calayhi, dembi korkii maaha baktigii inuu cuno. Ina Allaha gafuuru raxiim. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarini maa anzala Allahu, alle wuxuu dejiyey, min alkitaabi, kitaabta oo idil baa loo jeedaa iska dheh, wayashtaruuna bihi hamanan qaliila, iibsanayo lacag yar ku iibsani, ulaa'ika kuwa maa ya'kuluuna, ma cunayaan, fii buduunihim ila annaara, walaa yukallimuhum Allahu, alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim, ma dahiro, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata, waa qolada iibsatay baadinimo, bilhudaa, bacda midkay ku jirto waa midka la bixiyey, biikhraaji lhudaa, hanuunka iska bixiyeen, baadinimo ay soo qaateen, waalcadaaba bilmakfirati, makfiradii bay iska dhiibeen, cadaab bay gateen. Famaa asbarahum cala annaar, maxaa naarta kaga sabar badan kuwa. Dalika biana Allaha xaasilun, wuxuu ku xasilay biana Allaha alle nazala alkitaaba, kitaab buu dejiyey, bilxaqi, asagoo ku dheehan. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi lafii shiqaaqin, khilaaf dhexdiisa ay ku sugan yihiin, shiqaaqa oo baciidin, weliba aad u fog. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qolada qarinayso kutubta waxa lagu soo dejiye waa kutubtii hore oo sifadii Nebi Maxamed ba ay ka mid ahayd, weli Yuhuudiyaa la daba taagan yahay. Cid walba oo kitaabka iyo xaq qarisana waa la mide, oo weliba ku dadaalayiin ciwad adduun inay ku qaataan iyo dhaqaalo inay ku helaan. Qoladaa maa ya'kuluuna fii buduunihim ilaa xaraaman, calooshii waxay geliyeen waa xaaraam, waxay waxaa ku qaateen waa xaaraam, naar jahanamo la dhahay ku aroori doonaan. Maalinka qiyaamahana Ilaahay lama hadlay, sababta wuu caraysan yahay, ma dahiray, dunuubtoodii kama dahiray. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Qoladaas noocaa ku tilmaamnaade waa qolada baadinimo soo gate, hanuunna iska bixiye, cadaab bay gateenoo makfire iska bixiyeen. Famaa ashadda jazaauhum cala annaar, kuwaa jazahooda waxaa weeye wax kale ma ahee naar in la geliyey acmaashoodaas xun ee acmaasha ehlu naarka ay sameeyeen darteed. Dalika biana Allah, arrinkaasi cadaabkaas wuxuu nimankaa ku hele oo ugu xasile, waxay qariyeen, istaxaquuhu bisababi ana Allaha tacaala nazala kutubahu calaa rusulih, Ilaahay kutubtiisuu soo dejiyey, rusushiisuu ku dul dejiyey, kutubta xaq bayna kulmisanaysay, way ka gaaloobeen. Qolada kitaabka qariyo oo baatil rumaysa ama kitaabka bar rumeeye barna ka tago, qolada nooca ee lafii munaasacatin wa mufaaraqa, dood iyo mufaaraqo fog ayay ku sugan yihiin, xagga hanuunkay kaga sugan yihiin, ayaga iyo hanuuna kala fog. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarini maa anzala Allaahu, alle wuxuu dejiyo, min alkitaabi, kitaabka Towreed uu ku dejiyey, wayashtaruuna, ama kutubtii hore o dhan, wayashtaruuna bihi hamanan qaliila, wuxuu Ilaahay soo dejiye doonaya cardi adduun inay ku qaataan. Ulaa'ika maa ya'kuluuna fii buduunihim, ma cunayaan calooshooda, ila naara, naar ma ogiye. Waxay caloosha gelinayaan oo kitaabka ay ku qaadanayaan oo arrimahaas ay ku qaadanayaan oo laaloosh iyo waxyaalaha naar unbay ku gelayaan. Walaa yukallimuhum Allaahu, alle lama hadlayo, yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim, dembigoodii kama saafi yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim. Ulaa'ika aladiina, kuwaas, aladiina kuwii weeye, ishtarow iibsaday, adalaalata, baadinimay, bilhudaa ku iibsadeen, waalcadaaba bay iibsadeen bilmakfirati. Famaa asbarahum cala annaari, maxaa kaga adkaysi badan naar korkeed. Dalika biana Allaha nazala alkitaab, cadaabka wuxuu ugu xasilay biana Allaha alle nazala alkitaaba, kitaab ayuu dejiyey, bilxaqi, asagoo ku dheehan. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu khilaafay fi lkitaabi lafii shiqaaqin bay ku sugan yihiin, khilaaf baciidin, aad iyo aad u fog. Waxaan halkan haddana ka sheegaynaa insha Allahu tacaala sidii caadadeenna ah darsigan oon soo khulaasaynay waxyaalaha laga qaadanayo darsigan. Walaalayaal, waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah qiimaha badan mashruuciyatu sacyi bayna Asafa walmarwa liman xaja albeyta aw ictamara. Ruuxa xajka gudanayo ama cumro gudanayo waxaa mashruuc u ah Safo iyo Marwo dhexdooda in uu sacyiyo. Min acdami alaathaami wa ashaddiha cuquubatan kitmaanu lxaqi aladii anzalahu Allaahu. Dembi midka ugu weyn, cuquubo midka ugu daran waxaa weeyaan xaqi Ilaahay uu soo dejiyey in la qariyo, watalbiis cala annaasi, dadka in la iskaga qaso xaqa, wa idlaalihim can ilhudaa aladii jaa'at bihi rusul, xaqi ay rususha la imaatay in dadka laga baadiyeeyo. Almu'minuuna billaahi xaqan hum acdamu lkhalqi maxabatan lilah liannahum yudiicuunahu cala kulli xaal.
Dadka Ilaahay dadka khalqiga u jecel waxaa weeyaan mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, dhab ahaan u rumeeyey, waa kuwa khalqiga ugu weyn xagga maxabada, sababtoo ah Ilaahay bay adeecayaan waqti walbaba, fi saraa'i wadaraa, xilliga ay barwaaqaysan yihiin, xilliga ay faraxsan yihiin, xilliga ay dhibaatada ku jiraan. Walaa yushrikuuna macahu axad, cidna cibaadadiisa waxba kama siinaayeen. Waxaa laga qaadanay fii yowmi alqiyaamati tanqadicu kula rawaabid, tanqadicu kullu rawaabid, waxaa go'aysaa rawaabid walbaba, isku xirnaansho walbaba maalinta qiyaamaha way dhammaani. Khaliil walba wuxuu iska beryeeli min khaliilihi, walaa yabqaa ilaa maa kaana khaalisan lilahi tacaala. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun. Dadkii un Ilaahay dartii u walaaloobay, Ilahay dartii u saaxibe, dadkaa besaa soo hari. Waxaa laga qaadanayaa darsigan altaxdiir, digniin min kaydi shaydaan, shaydaan dhagartiisa lagaaga digayo, asaaliibtiisa kala nooc nooca ah. Akharu dalaali lkhalqi, khalqiga waxay ku dhumeen waxa ugu badan bisababi tacdiili alcaqli waay, caqligii bay dhumiyeen iyo waxay raaceen dad ka horreeyey, wa mutaabacati man sabaqahum fii dalaalihim, dad ayaga ka horreeyey baadinimo inay ku raacaan, taqliid inay ku raacaan, wakaa ay iska dabagalaan. Cadamu intifaaci lmar'i bima wahabahu llahu min nicamihi, min nicmati alcaqli walsamci walbasari, yajcaluhu mila man faqada hadihi nicam. Ruuxa haddii uu caqligii Ilaahay uu siiyo, Ilaahay uu hibeeyey nicmadii nicmatulcaqliga ahayd, nicmatu samcigii, hadduu isticmaali waayo, ruuxaan caqli la siinin oo kaluu noqon. Dadka ugu daran cuquubada maalinta qiyaamo waa kube? Waa dadka cilmiga qariyo Ilaahay uu soo dejiyey iyo hanuunka. Min nicmat illaahi tacaala calaa cibaadihi almu'miniin an jacala almuxaramaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa uu nicmeeyey, muxaramaadka wuxuu ka dhigay qaliil, wax yar, maxduud. Wa ama almubaaxaat fakaiira hayru maxduud, waa wax aan la koobin. Waxa la xarimay waa wixii yaraaya hadda la sheegay oo faraha kutiriska ahaa, waxa lagu baneeyena waa wax fara badan. Ilaah nagu anfaco. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.